Wararka naga soo gaaraya deegaanka Buulafulay ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in diyaarado dagaal ay halkaasi ka fuliyeen duqeymo culus, kuwaas oo si gaar ah loola bartilmaameysaday goobo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa la sheegay in ay ahaayeen kuwo xoogan, waxaana deegaankaasi laga maqlay qaraxyo waaweyn oo isxixiga. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in xaaladda goobihii la duqeeyey ay tahay mid kacsan, iyadoona aan weli si rasmiya loo xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weeraradaasi. Wararka horedhaca aynu ka helayno ayaa tilmaamaya in duqeymahaasi ay qayb ka yihiin howlgallo ciidan oo dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka wadeen deegaankaasi Buulafuulay ee gobolka Baay, kuwaasoo lala bartilmaameysanayay maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibadooda caalamiga ah ay muddooyinka ugu dambeeyay ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda deegaanadaasi ka tirsan koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto warar rasmiya oo faahfaahsan oo laga soo saaray khasaaraha dhabta ah ee dagaalkaasi ka dhashay iyo sidoo kale tirada maleeshiyaadka Al-Shabaab ee lagu dilay weerarkaasi. Xaaladda deegaanka Buulafuulay ayaa weli si weyn loola socdaa, waxaana lasoo sheegayaa in ciidamada ammaanka ay feejignaan dheerada ka muujinayaan deegaanka ku dhowdhow, halkaasoo saacadii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay duqeymo xoogan ka geysteen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.